Maamulka Jubbaland ayaa waxay shaaciyeen markii ugu horreysay inay gacanta ku dhigeen taliyihii guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor loo yaqaano ee fadhigoodu ahaa muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanka Raaskamboni, kaasi oo lagu magacaabo Xasan Aadan Maxamed oo loo yaqaan Xasan Ciraaqi. Xasan Ciraaqi waxa uu ahaa sargaalka ugu sarreeyay ee ciidamadii la geeyay deegaanka Raaskamboni, waxaana maamulka Jubbaland uu sheegay inay gacanta ku hayaan sargaalkan iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo askartooda. Sawir laga soo qaaday sargaalka lagu magacaabo Xasan Ciraaqi oo ag fadhiya gaari ciidan ayaa lagu baahiyey telefishinka ku hadla afka maamulka Jubbaland, waxaana ay sheegeen in sargaalkan iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku jiraan gacanta maamulka Jubbaland. Xasan Ciraaqi waxa uu ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay la geeyay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dagaal adag shalay ku dhex maray ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa sababay in maamulka Jubbaland uu la wareego guud ahaan gacan ku haynta magaalada lagu magacaabo Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa intooda badan isaga baxay deegaanka Raaskamboni, halka kuwo kalena ay isku dhiibeen ciidanka maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in dhammaan saraakiishii iyo askartii lagu qabtay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Raaskamboni loo qaadayo maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Intaasi kadibna waxaa la sheegay in loo diri doono qoysaskooda, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland oo xalay warbaahinta la hadlay. Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday dadaalo kala duwan oo ay uga soo horjeesto dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay dowladdu ay geysay ciidamo fara badan deegaanada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Haddaba sidee u aragtaa warka ka soo baxay maamulka Jubbaland ee ku aadan in gacanta lagu soo dhigay Xasan Ciraaqi oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.